Raadinay naag xaamila ah 7 bilooda bay ahayd. Hadalkaygii baa hiid ka gaarsiiyey. Naag baa naasaha qabtay. Tolla ay Daarood layma kala harin, layma kala harin. Hareertaa laygu wada dhegay: midgaanta, midgaanta qabo, naaska qabo, siilka qabo, futada qabo.
Daawada kale wakaa Darwiish.
Inaadeer, inaadeer, dhegayso inaadeer, dee inaadeer ma hadlaa? Nabiga Maxamed ku salli. Inaadeer, layma kala harin. Dabkaa lay saaray, dabkaasaa lay saaray. Ogaadeen isma soo gaarna, dabkay saareen. Balaayo dhan baa igu kacay, coomaadayaal baa laygu kiciyey. Isaaq reer la dhaha igu hagoogtay: war gabadha xaamiladaa ka leexda, war muslin oo Ilaahay ma tihin iyo Daahir Calasow, cid kale oo bili aadana. War deegaan bay nagala soo jeedaa, war naagtu waa muwaadinad. Nafa waa laygu xeerin waaye. Hareertaa lay qabtay: qabo, qabo, qabta sirya caad. Anigu tii Soomaaliya ka dhacday waxba kama qaban karin.
Xaalkii hore waan ogaaye.
In adeer, ninkan waxa iigu sameeyey caawa gabar baa qol soo furatay: tolla ayey, sharcigii baa laygala noqdayey, naasaha lay qabtayey, sirya caaddaa iga buustayey, Daaroodow gifti isiiya. Libaaxyaa lagu qaraacay naagta dacwey. Bal inay i dacweysay iyo inay kuwooda Faransiiska jooga ay aanu aakhire isula daadegno waa la arki doonaa. Laba ciyaalaan haystaa, waa kufriyey. Beri subax 6da baan boqtibalay samaynayaa, booliiskan carruurta ku wareejinaya, annaga iyo Daarood Faransiiska.
Haddaan oday noqdo, oday Soomaaliyeed noqdo,
Inaadeer, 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 tan oday way dhaaftay, tan oday way dhaaftay.
aan idiin garnaqa ka waran adiga.
Adeer, marbay dabaqabasho lahayd. Markay dabaqabashada lahayd hareertaa laygu dhegayey. Ogaadeen maxaa ii keenay? Isma soo gaarno. Majeerteen iyo Dashiishaan wada degnaayo Warsangeli.
Ma duushaa, ma kacay?
Weligay Laascaanood ma arag ay dadkaygu degan yihiin, adeeraday degan yihiin, Hiibocolaa deganaa, adeerkay Nuurgarla deganaa, noolahay ma arag. Boosaaso, Garowe, caasimadda Puntland, noolahay ma arag. Boosaaso tu waxaan ahaa Libiya. Astaarta igu soo macnihii hareerta ii qaban karaan, dad aan aqoon ii caayi karaan, ma sheegi kartaa. War reer baa isayna Dashiisha la dhaho, hadday i caayaan gabdhahoodu waa u qabay, because waa isnaqaanaa, dad i garanaya waxaan ahay, iyagoo garanaya guriga iyagu u daatay bay ahaayeen. Bal in habar iyo oday loo daatay la dhaho war waa khaldanay, sorry, waxaa la yidhi aan reerka u hilinooy, dhilada midgaantaayey, naasaha lay qabtay. Haddaba caaway hooya tiri, hooyo, hooyo caawa tiri, caaway dambarkay maashay, caaway sidii habeenkii ay samaysay si ka daran iyada ku dhacday. Aha, aniga ii keenay way ii dhihi karaa dacwey codkiisii duumanba booliiska horgeenaya beri subax. Adeer, naagahan dharka ka ceebeeyey, huga ka ceebeeyaan ku idhi, hadduu Faransiiska sii joogo kurtunka kurtunku dhalay oo Daarood dabada kaga yaal baan ku idhi. Hooyadayba aabbahayba xaaraan ugu dhalay, hooyada igaga dhalay. Waana ku salaamayaa in adeer, guuliyo gobonimo. Wiilkii in adeerkay muudka ii galay oo Soomaaliyeedna, in adeer waxaan ku leeyahay thank you. In adeer, aad baan kuu salaamaya. In adeer, aad baan in adeer kuu salaamaya. Tii mid ka xun baa miidiyaha ka dhacaysa, reerkuna waa barooran doonaane. Haye in adeer, gobonimo.
Okay, isaga qura mud kuma gelin walaa ilmo badan.
Ii kaadi biyo.
Inaar gabaxooga, inaar bal inaar hadalka yara siina gabaxooga inaad
Inaad kelmadu baan odhanaya.
Aniga aan yara hadlay inaar may anaa yara hadlay inaar anaa yara hadlay da inaad ereeg yara ixtiraam.
Arrintii marka inaad
Inaad soo meeg waa inaa balmud yara gala inaad aa balmudiga yara geli inaad.
War gar layna muudka sii daynaa ilaa
Arinaar balmud yara gala inaad.
Wallahi sida madaxweynaha ayaa
Ade adhamaystaye.
Waa arrinaa reer Sheekh Saxaaqow soo madaxweynihiini ma yihi reerka Daarood Ismaaciil intay inantaas soo kala dhammaanayaan meegoodu waa inaga daroob, halkaana inagaga soo xidha arrinta. Qof dambe oo meeg la qaadan kara reer Sheekh Isxaaq oo Daaroodina ma jiro. Gabadhaa iyo Daarood markay soo kala dhammaadaan ayaynu meegooda ama sheekooyinkooda iyo xaajooyinkooda. Gabaxoogow igu qaada in adeer qof kastoo reer Sheekh Isxaaq oona arrinteeda qaado. Gabadhaa iyo Daarood markay soo kala dhammaadaan ayaynu inagu ma garatay inaad sir caaday garabkaaga taagannahay. Gabadh Soomaaliyeed baatay, hiil iyo hoob waa kula garab taagannahay inaad Edbiyo adigana arrintaa waa kaa codsan lahaa, reerkaa iyo inantaasaa soo kala dhammaada inaad
Madaxweyne, sharaf iyo karaamaan madaxweyne.
Soo qabanaya abtiga Darwiish.
Iyo Edbiyo.
Soo qabta Darwiish.
Edbiyo siriya.
Reerkaa iyo inantaasaa soo kala dhammaada inaad
Sii tobanka marka inaad waxa
Inaad maxaa tahay tobanka yaad la qaadanaysaa baan ku daroob garay naga.
Dambeeya isagal muudka habar yahay.
Ma inaad ertay dee inaad yuu la qaadanaya inaad
Eedka iyo suku gaari muu hoos iska tag.
Sugeel maadanayaa waa la isdhegeystaa.
Edbiyo yuu la qaadanaya dee meeda
Iska tag, iska tag.
Horta sugeenaade haddaad diidaysaan waxaa su gaarayana soo qabtee haddaad diidaysaan.
War maya, maya, qof dambo reer Sheekh Isxaaq oo meel ku qaadanaya adiga adigiyo dabiiba.
Iska deg, iska deg.
Waa ku salaamaya inaad.
Hadday degaan
Ninkaas iyo tobankiisa daqiiqo sii daynaaya.
Inaar meega waa daroob inaad edbiyo war gabaxooga ka tegin inaad kawsar xidhaanaya ku salaamaya. Inanta soo kala dhamaadeen, inanta soo kala dhamaadeen.
Iska deg, iska deg.
War edbiyo de waa kaanayo.
Halkaaga siiya.
Okay, qaybtii kalena aba halkii la iga soo diray.
Alla, caawa war baa dhacay TikTokta, wali iyo bili iyo talo war baa dhacay. Sug, waa laba qaybood.
Daaroodow gifti isiiya, libaaxyaa lagu qaraacay naagta dacwey. Bal inay i dacweysay iyo inay kuwooda falan baanahay diinta islaamka meel baan uga dhacay. Haddaanan ayadaad caawa lahayd daaroodow gifti u dira, daaroodow gifti u dira, haddaanan adiga lagu dawarin baan ku idhi. Haddaan adigu daaroodow iyo kurtunkaad ahayd iyo gerigii kurtunka ahaa, kurtunka kurtunku dhalay, haddaanan baroor halkaa la soo istaagin, aan inagoo dhan interview wada aadin baan ku idhi. Waxa meeshaa degan, Faransiiska degan, Baarii degan, haddaan interview u dareerin, hooyaday aabbahaybaa kabcada igaga sinaystaa, kabcadu aabbahay igaga sinaystaa, kabcada buu aabbahay igaga sinaystaa. Hooyadii wase waad cararteen, islaan iyo oday jijiifaad intaan hiidkayna gaarsiiye u tagteen anoo naag la caytamaya, muxuulaan iniga sitay? War magac daarood baan caayay, miidiyaha cod aan daarood ku caayay haddii laga soo helo intaasoo timaan hayn baan dhiganaya, naag baan naasihahay.
Siri caaday deenaar waa gudbisay meega hanaga soo diray noo daa marka.
Waar inanta ha hadashay u daaya, waar inanta ballaadhe, inanta ballaadhe, waar inanta muudka gala, waar inanta muudka gala inaadeer, inanta waa xor inaadeer, iyadaad ka qiimo badanaya, waar inanta ballaadhe u diiya inaadeer.
War ha ku baxsanina siriya caaday now kaftanka sii daaya.
Waar siilka hooyada iyo sidii caadba waa si khaniis iyo khaniis ku dhalay, inanta muudka gal kawsar xalaale nacalaa waalidiintaa ku yaale, sharmuto iyo sharmutadu dhashay ka gala inanta muudka.
War hooyada waa dulmanta caayi maayo galka. Mahiidka idin gaaray.
Waar waxaan inanta muudka ka gelin nacdal baa hooyadeed ku taalle.
Madaxweyne miyuudii gal adigu, madaxweyne miyuudii gal edbiyo qolkaaga baratikool u yeel.
Inaadan muud gala, muud gala, meelba muudka gala ka sugaysa.
Inantaasi waa inanteeni
Inaadan muud gal, inaadan muud gal, muud gal inaadan qofkii kasta yadaa siinaya shanteeda daqiiqo halkaasa uga qabanaya, ha hadasho siriya caad intay ka gaarayso.
si codsatay inantii inaadan uga baxane.
Hadda sida cad ma joogtaa? Mayk waa gaarhaya siriya caad intay ka gaarayso.
Ka ballaari maya ayada ka ballaari aniga soo celi.
Waa wadayaa. Haa, darwiishaa sii wixitayniba waa kaas. Dadka caadigaaba lagu qaatay.
Nimcaan guul wada wayaan dee kii geriga ahaa.
In adeer in adeer, arrin baan miidyaha gabarhkooda ku isku haysanay anigoon ba ayey.
Boqolkaa minut baa kugu filan siriya caada iga dhama markaa.
In adeer haye, intaasaan ku gaarsiisanaya. In adeer, ilaahay ku sharfay muudkayga galberri baan soo dilaacsanaya qolba qaar leeg.
Boqolad baa sii daynaad.
Anigu qof kale isma hayna, caawa waa kala dhacnay, kurkuna lulkuna wuu iga degay, bantarkaan caawa jiifaa, laakiin ballan ilaahay baan waxaan ku qaaday boqolayaal baatiin halkaasaa saaran tihiin. Hadduu af daarood dambe miidiyaaga kaga hadlo, naasahaan iska jarayaa baan ku yidhi. Aabbahay baana kabcada igaga sinaysta. Hadduu qolka joogana wuu joogaa, u duuba. Hadduu maqan yahayna, Faransiis daarood hadduu ka shaqeeyo iyo hadduu ka shaqayso bili-aadantinimo inay ka shaqayso baad baran doontaa. Nacalaa adiga kurtunkaada ahayd, laangaab yaho laangaab ku dhalay, daarood dhexdiisa ku dulman, nasab dhimankaa. Adeer, naag loo tula meeyahay, anaa tayda noqotaa, anaa tayda noqotaa. Haddaynu interview u wada dareerin baan ku idhi, aabbahay baa kabcada igaga sinaysta. Waana ku salaamayaa in adeer faarkudhiglayaal baa joogo intaan gaarsiinaya ninkii telefoonka ma hayee gabanima in adeer.
Ababoy, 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 walle bahashu waa isku duba dhacday, waa isku duba dhacday. Walaalahayga muslimka oo bahashu waa isku duba dhacda.
Ninka waa kee?
Ababa.
Intaa ninka waa kee?
Waxa weeye inanka Nimcaan guulwada ugu qoran tahay miyadan arag ee geriga ah.
Haa, waan gartay.
Kaasaa malaha waxuu sameeyey ma garanayo, muxuu sameeyey talow, waxlii wuxuu sameeyey ma garanayo xataa. Reer sariicaad xilligan miyaanay kicin talow? Waa dad waa
Wax ka xanaajiyuu sameeyey kolley.
Haa, talow miyaanay kicin, miyaanay kicin talow? Ababoy, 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 wallahi waxbaa dhacay. Waa gabadha shuxshux la dhasay nabjijisku waddan ma joogaani.
Jijina waa inay dacwadda ku dartaa naagtii lacagta bixinaysa ololeysa waay.
Leyla waxba kuma dhaafina sheekadii aad maxay tahay aad ogeyduunbaa qolkeed biyuunbaa shidaya qaali.
Maya, waxaan rabaa naagtaas xuntaa maaragta, waa naagtii fidnada kicisay, soo ma ogdo? Gabadhaas iyo gabadha way iscaayeen, caayo keliya ku ekaana, naagta garabka siiso, laandheeraha ciddeeda ka dhigayso, share out u sameynayso, yaayin gashiishid ilaa ay hadda TikTok ka kaftami laayiin. Naagta samaysay Zainab Jiji eed, soo ma ogid?
Dee ha may waxaa samaysay naagtan kale nana shuxshux baa samaysay, shuxshuxna sharciga waa lagala laabtay.
Fidna. No, shuxshuxya dhabarka ka riixa oo yiri naagta meel iska saar. Allah xidig.
Dee ha tiraaha, laakiin qofkay caddayn ka haysato unba iyadu wax weydiin karto, caddayn bay ka haysataa naagtan dee.
Maya, ayada cadeen waan ka haystaa, Zainab Jijina cadeen waan laga hayaa, way caytanta. Maxaa dhacay? Ma iyaga u kala hareenaa?
Dee haddii caysato laba kale wadanay joogaan laba.
Waxay noqotay sidii caadi daaraad oo dhan. Wallaahi kamaysan xishoonin gabadha xataa ma aysan xataa deegaanka.
Hadda walaala dhegeyso tiim shaashada waxaa jira maxay haytay isku wadan qofkaad joogtaan waad ka adag tahay, moogtahay?
Alla macaana, dhulka ku jiida. War maanta sidii caad inaan hambalyeeyo waa walaahi waan ku dhaaftay guriga.
Dee dadkoo dhan xalay sanay qolka soo furtay u hambaliyeeyey, waan u hambaliyeeyey.
Alla naa ina adeer ayaanta meel luuqa la igu hayaa wariga ma
War xidigtahay war baan kuu hayaa.
Hay sug sug tiim shaashada halay noo warramay, qofkana war noo haya, sii daa.
ogidiine.
Naa 3dii habeenimo gooray ahayd baan soo toos.
Haa, saddexdii habeennimo markii la isu sheergaraynayay qolka kaalida leeyahay.
Anigu markaa 2 saacadood baan idinka horeeya, Qadar baan joogaaye.
Haye.
Annagay saddexdii noo heed. Ina boqoroo waxaa soo arkay uun beejkiina boqorgal oo leh mandheer yahay nayaa giftii baad u ooyeysaa shalay baad naceebaysay
Haa, mee life ku jirtay qolka anigoo ina Ceeldheer joognay life ku jirtay iyadu.
Ma ina Ceeldheer ina boqor cod bay soo duubtay, ina Ceeldheer maha, ina boqor.
Haye, maya, haye, qolka ina Ceeldheer anagoo joogna ayay maxay haytay iyadu
Life ku jirtay.
Ayay life ku jirtay.
Cod bay soo duubtay inantii babisa ku tiraahda mandheer baaba tahay. Kortiriyaa shalay waadna ceebaysay. Waxaan lahaa salaadu halkay ka xidhmi laada inantan halkay u caayaysaa. Xidig waxaan ku gala uun siriicaadoo qolkii joogta bahalkii. Iminka markaa siriicaad hadalkeedu inta hore uu iiga horreeyay adigaan iminka kaa dhageystay. Laakiin inamadu waxay lahaayeen siriicaad guriga lagu weeraree. Ninkan Nimcaan miyaa la dhahaa wax saasa oo alaabbaa laga rartay oo kuwii iminka madaxweynaha reer Sheekh Isaaqi waxaa lahaayeen.
Yurubaa la joogaa muxuu ka qaataa? May guri uma malaynayo. Guri qof Yurub joogsee loogu weeraraa? Waa qalad taas.
Walaal way ka maqneyd bay lahaayeen. Wallaahi bilaahi faararkaa wada arki doontaane. Xataa maanta gobay godokafuul miyaa la dhahaa bayba u sameeyeen.
Lagama degana Reerka Daarood la yidhaahdaa ayaa Isaaq baa degan oo u badan magaalada degantay waa olshe waa naado naadna Isaaq baa degan.
Ma haddaba inankii reer Sheekh Isxaaqee madaxweynaha idin haa iyo Edbiye iyo inamo kale waxay yidhahdeen inantii waaba gurigeedii inta inanta yar xadaanada kasoo qaadanaysay baa inantii la weeraray. Naabade walaal weerarkaana xidigta inoo soo cadday inanta haddii la weeraray.
Haa, weerarka waxaa noo soo cadeyn karta iyadaa soo furanaysa, iyadaa noo cadeyn karta taas. Way soo gelaysaa koley siriicad saacadaha.
Laakiin inan iyo inan baa laysku daayay war reer abtigayo maad xishootaan ood inan iyo inan isku daysaan labadan naagood barta
Markay inanta meesha joogto meeshay soo gelaysaa.
Maya, maxaa tiri maxaa tiri Naa maxay tahay cod baa yara duubayay.
iskala soo dhacaan.
Gurigaa lagu weeraray dhoosaa xidigtaa guriga war ma ka haysaa ay ku tiri gurigaa lagu weeraray.
Laa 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 anu sheekada ma maqal walaa sari caadi may sheegin guriga laygu waray may dhihin waan wada hadalay fiidkii aniga.
Naa xidigta Jarmalka ima garanaysaa in madaxweynihii reer Sheekh Isxaaq banaan qolka udbiyo ugu koray waxay lahaayeen dee inantii qasqas baaba laga qaatay ma dacaayad baa.
Haa. Maya walaal iyagaa isku caayay iyagaa isku caayaya waxaa laga yaabaa ay guriga ugumuu kori guriga ugumuu tegin maxay ahayd iyo laakiin
Ma haddaa maqashid waa dacaayad dee qasqasaa laga qaatay waa dacaayad.
laa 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 waa dacaayad anu sari caadi waan isla hadalnay fiidkii waan isla hadalnay. No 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 fiidkii waan isla hadalnay. May fiidkii may jirin walaal gurigii iyo waxaas iyo laakiin waxaa laga yaabaa lacag buu ururinayay lacag buu qolkiisa.
Dacaayad tahay xidigtay Inay dacaayad tahay waxaan ku ogaanay markii la yidhaha qasqas baa laga qaata dee dacaayad inay tahay.
Laa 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 maya nimanku iyaga isdacaayadeynayay laakiin waxaa dhici karta lacag buu ururinayay. Lacagna de meeshan Daarood baa ka shaqeeya walaal Faransiiska iyo Jarmal iyo halkaynu joogno ma Daarood mise Dir baa ka shaqeeya mise Hawiyaa ka shaqeeya.
Laakiin anu reer abtiga waxaan leeyahay cimaamadu way idinka dhacday abtiyaal inantaa iyo gabadhaa u kala baxa.
Bes.
Wallaahi inantaa iyo gabadhaa u kala baxa.
Haa wallahi.
Bartay doonaan ha iskala soo xidhaan u kala baxa.
Maya walaahi Kolley waa laygu soo taageeraynayaa koonkaygan eegaya iminka wax lagu soo dul qoray meelaha magacayga.
Weligeed lama arkin inan iyo reer.
Walabaaye haddii faara la arkay kolley waa laygu soo dul sheergaraynaya.
Oo iminka xidigtahay ma dhab baa inantii sharciga automatic baa looga laalaabtay.
Oo caawa sawtii gabadhi ka sheegaysa qolka Ceeldheer markaan joognay tiri gabadh reerkoogii waxay tiri haa inaan maxay tiri qof kalena way sheegay gabadhiina maxay tiri dee isdacweyne way sheegtay sharciga waa lagala laabtay shaqadiina waa loo diiday maxay tiri caydhina waa loo diiday maxay tiri iskoolkiina waa loo diiday.
Dee adigoo sharciga laalaabtay seed xidh laguu siinaya waa baxoo caddaane na dhaafe.
Haa, waa lagala laabtay marka.
Ciyaalkeedina.
Wallaahi ma garanayo.
Horta ina boqor haddaba beejkeeda soo eeg way babisay.
Roob ku daraaya marka iska daynaya ilmaheeda.
Ina boqor waxaan lahaa maanta ayay babinaysaa. Nayaa meel 20 jirkii ku qabay annagaad gifti noogu ooyeysaa mandheer yahay.
Haba soo dhawow saabta banaanka.
Haa ina boqor waa way ishaayaan Soomaaliya ina boqor.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum seetiin dhammaantiin.
Calaykum salaam haba qaali soo dhow Nuura Yusuf.
Wax yar baan rabaa inaan igu darsado. Horta ma fiicna dulmiga iyo dagaalka iyo shidada ma fiicna maadaama aan wadan qurba joogno. Laakiin mid oo dhanka sharciga ahaan rabaa inaan ii sheego.
Sax.
Lacala ani hadda maanta Maraykan baan ku noolnahay oo sharci Maraykan aan leenahay.
Sax.
Dadku afkay ka wada hadlaan gacanta lagama wada hadlo. Haddii uu qof adiga kusoo ataago adoo meel taagan waa gacmahaaga inaa isa saaratid sidaas kaliya aad uga guuleysan kartaa.
Sax.
Waxa kuu soo haray tan sharciga oo looyarka la isku qabsanayo. They don't care. Adna lacag baa lagaa qaadahayaa oo wadanka dakhli baad soo gelinaysaa qofkaana lacag baa laga qaadaya oo wadanka dakhli buu soo gelinhayaa.
So waa she say, she say bay noqonaysaa, iyadu waxay tiri iyo adigu waxay tiri. Marka maxkamadda iyo dadka qaadaya dacwada ayaa go-aanka gaarahayo. Maadaama ay dagaalka inta ka tagay, ay Afrika tageen, ay horta ay soo duubeen video intay reer u tageen, waad ku qaldan yihiin taas oo waa wax sharci ah oona looga heli karo, sababtoo qofkan wuxuu dhihi karaa waa la i dulmay. Midda xigto waxay tahay gabadhan Daarood waxba uma qaban kara, tan Hawiyana waxba uma qaban karo iyo ciday tahaybo. Waa laba gabdhood oo Soomaaliya, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin meesha muhiimaddu waxay tahay in ay isnabadgeliyaan oo si walaaltinimo ah.
Waa habar Waxa kasii horeysay dacwadda waxaa soo xoojinayaan kuu sheegayaa, waxa usii horeysay oo labada hablood u dhaxaysay sheekadan dagaalka horteed cunug yar in lagu soo sawiray wax qalada, ma ogtahay?
Okay. Laakiin waxaan leeyahay hadda gabadhan aad siricaad la leeyahay ha is ilaaliso, sababtoo ah maadaama ay qof is haystaan, haddii qof kale aad dacwada kusoo dirtid, dadka waxay suubin karaan wadar iyo waaxid yaa waalan baa la leeyahay. Qof xataa iyaga waxay suubin karaan, qof kale kuusoo diri karaan. So ayada naftirkeeda inay isxakamaysaa la rabaa markay maxkamad noqoto oo sharci aad wadanka la tagtid. Maalin waxaa leeyahay dadkan bay la dagaashay, so attack noocaasa inuu ku bilowdaa laga yaabaa, laakiin she has to be careful. Aad iyo aad waa inay u taxadarto.
Maya, waxaa jirta mataqaanaa habar yar, hadday codkii haysato iyo caddayn hadday haysato is okay weeyaan. Haddana qofka caddayn ku haysan baa qalada, ma ogtahay? Laakiin hadday caddayn ku haysato kale oo qofkan waxaan igu sameeyey, qofkiiba u hiilinayaa calashaan oo guruubeysi iyo dee qabiileysi baa meesha jooga, hadday tiraa waa okay. Laakiin haddana labadoodaba Allaha kala qaboojiyo intoodaba, insha Allah waanu ducaynayna.
Waana sii salaamaya habo.
Wallahi islimag haba qaali.
Ha is ilaalis, aad iyo aad ha isku ilaalis insha Allah.
Hayo haba macaan anaa.
Inta yeelatay dagaalna leedahay miya adiga? Qof dilay ha ku ekaato. Qof kastoo loo soo diro dhigaha jab ha ka siisato, ha ka xirato.
Saasay noqonaysaa because hadhow maxkamadda waxaa lagu leeyahay adigaa gardaran, ummadda dhan adaa la dagaalaysid.
Maya,
So dadkan dhan waa inay iska ilaaliso. Haddii qof is haystaan, qofkaas waa inay ku ekaato sida sharciga ah. Sababta ah qof adiga dhib ka wadaa dadka lagu tusaaya oo adigu qof walba inaad adiga aadaysid oo ummadda dhan adiga aad maagaysid. So haddii qof is haystaan, waa inaad sharci ahaan qofkaas aad ku ekaatid. Haddii kale aday kuu arkayaan fidna wade.
U duuba siricaad U duuba. Sax, intaas siricaad u duuba. Qofkii ay haysato maahayna qof kastoo loo soo diro dhigaha jab ha ka siisato, ha ku ekaato qofkaas la dhahay.
Waana sii salaama insha Allah, khayr aan
Haye habar, Allah yaslimak jiirkeyga. Haye haba macaan. Haye. Wallaahi bilaa sheekadu meel xun bay maraysaa, way adkaatay sheekadu. Sheekadu meel adag bay maraysaa, meel adag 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 bay maraysaa. Laakiin sariica Inankan iyo sariicaad waxa isku geeyey waa inaan ogaano.
Naciima. Inanka inoo raadi faarku dhiiglaha gal walaalo. Oo talabaad ma inta Yaasmiin soo fadhiisatay tiri gifti ha lay ciyaaro xurmo wacan inaad waa ku salaam.
Nimanbaa fiidkii soo fadhiistay markii aad qolka inan Ceeldheer nagaga tagteen baanu dhegaysanaynay, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxay nimanbaa lahaa la caawiyo sheekadii qabiilkiibaa.